Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Norway. Hay-adda socdaalka iyo arrimaha soogaleetiga Norway ee UDI ayaa sheegtay in ay saf ku jiraan dad ku dhow 20,000 oo kiis oo codsi la xidhiidha dhalashada ama jinsiyadda Norway ah. Arrintaas oo siday sheegtay hay-addu keenayso in dad badan ay muddo dheer oo ka badan intii caadiga ahayd ay sugaan jinsiyadda Norway. Hadalkan hay-adda ayaa yimi kadib markii telefishinka qaranka Norway ee NRK uu warbixin ka diyaariyey dad Siiriyaan ah oo codsiyada dhalashada sugayay muddo aada u badan. Yaasmiin Cali oo ka timi dalka Siiriya kana mid ahayd dadka uu NRK-gu waraystay ayaa sheegtay inay Norway timi sanadkii 2016-kii, ayna labadii sano ee ugu dambeeyeysay ay sugaysay jawaab codsiga dhalashada Norway. Arrintaas oo ay sheegtay inay ku abuurtay walaac xooggan, maadaama uu sugitaanka jawaabta baasaboorku ay kaga xaniban tahay qorshayaal badan oo nolosheeda ka mid ah, taasina aanay aada ugu faraxsanayn. Erling Humele oo ah qareen ay NRK-gu wareysteen ayaa sheegay in asbuuc walba uu helo kiisas la xiriira daahitaanka jawaabta codsiga dhalashada Norway, ayna jiraan dad jawaabta codsiga sugaya ilaa iyo sanadkii 18-kii. UDI-da kiisaska waxay u qaybsameen laba kombuyuutar iyo qof ka shaqeeya. Ostian Tronstad Likni oo ah madax qaybeed ka tirsan hay-adda UDI ayaa sheegay inay safka ku jiraan ku dhowaad 20,000 oo kiis oo la xiriira codsiyada dhalashada Norway, arrintaas oo keenayso in wakhtiga sugitaanku uu dheeraado. Waxa uuna raaciyey inay fahmi karaan wareerka iyo walaaca ay dareemayaan dadka jawaabaha sugaya ee jawaabta ka daahday. Ostian ayaa dhanka kale sheegay inay jiraan laba nooc oo ay UDI-du ugu shaqeyso kiisaska codsiyada ah. Kiisaska badan ayaa waxaa si otomaatig ah uga shaqeeya, buu yidhi, kombyuutar, waxa ayna kiisaskaasi leeyihiin waqti sugitaan oo gaaban, laakiin kiisaska qaarkood ayaa u baahan in qofkii kiiska ka shaqeeya inuu qof ka shaqeeyo kiiska oo saksbehandel loo sameeyo, arrinta oo mararka qaarkood keenta in waqtiga dheer ay qaadato in la helo qof kiiska ka shaqeeya oo gacan bannaan. Wuxuuna sheegay in arrintaasu ay dheereyn karto xilliga sugitaanka, maadaama kiisku uu safka ku jiro aan la furin in laga helo qof gacan bannaan inta la helayo qofka gacan bannaan. Sababta ay kiisaska qaarkood dadka ugu dhiibaan ayuu sheegay inay tahay mararka qaarkood ay u baahan tahay qiimeyn aqoonsiga qofka, baasaboorkiisa iyo macluumaad kale oo la xiriira aqoonsiga, taasoo iyaduna uu sheegay inay dheereyn karto wakhtiga sugitaanka baasaboorka Norway. UDI-da ayaa sheegtay inay mar walba ka shaqeynayso sidii ay u wanaajin lahayd qaabkooda shaqo, dadkuna ay ugu farxi lahaayeen, ayna hadda ka fikirayaan sidii ay mar arrintan wax uga qaban lahaayeen una soo gaabin lahaayeen wakhtigaa dheer ee dadku ay sugayaan. Marka laga tago Siiriya iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka ugu waqtiga dheer sugitaanka iyo helitaanka jawaabta codsiyada baasaboorka Norwejianka. Si kastaba ha ahaatee, UDI-du iyo qorshaheedu waxa ay markasta ku dadaalayaan sida ay dadka ay uga farxad gelin lahaayeen oo ayna u keeni lahaayeen kiisas deg deg ay u dhammayn lahaayeen. Halkan aad ka dhegaysanaysaan wararka waa jarankiinii Soo Dalxiis oo idiin soo gudbiya caawa macluumaadka Waxaan ka codsanayaa mudane iyo marweynba, sidii caadadani noo ahayd, wada xiriir fiican iyo wada shaqayn fiican sida aad noola socota, annaguna war fiican baan idinla socodsiinaynaa. Fadlan subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-ka nagu dhiirigeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.